Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo ood ka dhagaysanaysaan mawjada FM 88.8 ee telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinayaan Axmed Galeydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo oo degmada Godaalo maanta ka daafurtay xarunta dowladda hoose iyo cashuuraha oo si rasmiya loo bilaabay. Ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa maanta hooyooyinka haysta carruurta baayaha qaarka qaba u qaybiyey dhaqaalo loogu talagalay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta khudbad muhiim ah ka jeedisay madasha sare COP 29. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo halkaas mas-uuliyiin kala duwan kusoo dhaweysay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Waa taa intaasi waxay ahayn qodobadii warkayna ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodob kalo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo oo degmada Godaalo maanta ka daafurtay xarunta dowladda hoose iyo cashuuraha oo si rasmiya loo bilaabay.
Wafdi ka kooban agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdisalaan Imaan Cali, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka ee SSC Khaatumo Cabdirasaaq ay weheliyaan la taliyaha madaxweynaha ayaa gaadhay degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Godaalo. Ujeedka safarka ayaa ahaa daahfurka canshuuraha degmada iyo u kuurgalidda adeegyada kala duwan ay bulshada u hayaan howlwadeenada dowladda hoose ee degmada. Intii wafdigu joogay degmada waxay kulamo iyo shirar kala duwan ay la qaateen odayaasha degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyadoo si buuxda la iskula qaatay arrimihii laga wada hadlayay kulamada. Safarkan ayaa ka mid ahaa safarada ay wasaaraddu arrimaha gudaha beryahan ku marayeen degmooyinka SSC Khaatumo sidii loo tayeyn lahaa adeegyada bulshada.
Ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa maanta hooyooyinka haysta carruurta baayaha qaarka qaba u qaybiyey dhaqaalo loogu talagalay.
Ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa maanta hooyooyinka caruuraha baahiyaha gaarka ah ay haysato u qeybiyey dhaqaale lagu garab istaagayo, taasoo lacag ah oo ay soo wakiisheen hooyooyin muxsiniin ah oo qurba jooga. Gudoomiyaha guddiga ururka haweenka SSC Sahrakiin ayaa u mahad celisay muxsiniintii la soo baxay wanaaggan. Sidoo kale maamooyinkii ayaa uga mahad celiyey, iyagoo halkaa duca u mariyey muxsiniintii la soo baxay khayrkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka sharafta halka fadhiya waan soo dhaweynayaa. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala idin garab galo. Hooyo haysata ilmo xanuunsan, Ilaah baa ugu culayska saaran. Tii hooyanimada ay ka murugaysa ilmaheedaas dhaawaca, culayskii kale oo xanaanada uga baahnaa iyo maaragta daryeelka. Runtii howl yar ma haysaan, waa idiin duceynayna, Allah idinla jiro. Walaalayaal, soo dhawaada. Saaka halkan waxaa u fadhinaa gabdho muxsiniin ah baa noo soo wakiishay inaan wax adi iska xoogaa yaroo iska garab istaag ah idin kula garab istaagno, anagoo matalina ururka haweenka Khaatumo State. Marka walaalayaal, marka hawshaasaanu saaka halka u fadhinaa. Gabdhaha walaalaha ee qiimaha leh halkaa fadhiya waa rajaynayaa maaragtay maanta waxaan tarkaan muxsiniinta gabdhaha walaalahiin ay noo soo wakiisheen ka badan in la heli doono insha Allah, oo xanaano fiican carruurta loo heli doono, oo guryo lagu xanaaneeyo oo lagu hayo oo culayska laga kala qadin la wadaago insha Allah way imaan doontaa. Hawsha waa bilow insha Allah. Howlo fiican iyo qalbiyadeena wanaagsan maarata Ilaah noo rumeeyo. Inaan jecelnahay hooyooyinka duruufeysan mar walba inaan u istaagno, u heelanaano, u qareebno, maaragtay isku dayno bal inaan xoogaa culayska wax ka dhino. Maanta waa maalin jimca ah. Kheyrkooda iyo wanaagooda waxay kusoo aadiyeen inay maalin jimca dhiibtaan si ay ajaro dheeraad u helaan. Annagana waa u duceyneynaa, idinkana waa u duceynaysaa insha Allah. Bulshadoo dhan waa u duceynaysaa Soomaaliya meelay joogto, in wax la istaro, la isgarab istaago, qof kastoo muslima ku farxaayo. Marka ducada insha Allah way helayaan, meeshay niyeysteen Ilaahay wuu gaarsiin doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin duceyneynaa, mar walba waa idin garab istaaganahay, waa idinla shaqaynaynaa, maaragtay nagu xisaabtama haddii Ilaahay idmo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada walaalayaal.
Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, walaalaheena Allaha dhaaf. Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahayna saamaxo, hayna wada saamaxo, Ilaahayna kala saamaxo. Khaatimada khayr Ilaahay hayna ku khatimo, khaatimada khayr maca aliimaan. Intii shara shirkeeda Allah hayna ka caafiyo, khayr khayrkeeda Allah hayna siiyo, khaatimada khayr Ilaahay hayna ku khatimo. Dembigeena Ilaahu dhaaf, dembiga waalidkeeda dhaaf, mitaabkeena Allah u naxariisto, muslimiinta Allah u naxariisto, saacadda waasac Allah inoo ka dhigo, biraadka siciid Allah inoo ka dhigo.
Camalka saalax Allah inoo ka dhigo, qabriga waasac Allah inoo ka dhigo, khaatimada khayr Ilaahay inoo ku khatimo. Gabdhihii sadaqadan la soo baxay Ilaahay khayr ha siiyo, khaatimada khayr Allah ugu khatimo. Gabdhihii sadaqadan la soo baxay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, kuwii la siiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo. Ma muraad bile muraadkiisa Allaha siiyo. Gabdhaha muraadka leh halkaay muraadkooda san oo suuban Allaha siiyo. Qofba muraadkiisa Allaha siiyo, qof wali meeshuu ka tabaarisan Allaha ka tiiriyo. Gabdhaha muraadka leh ee halkaa yimi, Ilaahay muraadkooda san oo suuban Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay ha tabantaabiyo, Ilaahay ha taageero. Muslimka Allah ha u sakhiro, gaaliya Islaam ba Allah inoo sakhiro, walaala israacdo muuminiina Allah ina ka dhigo, walaala israacdo muuminiina Allah ina ka dhigo. Jannada Allah ina ku walaaleeyo, saaxiibnimada iyo wanaagga Allah ina ku walaaleeyo. Kulanti khayr iyo kalabti khayr leh, war bishaaro leh, arag faaraxa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta khudbad muhiim ah ka jeedisay madasha sare COP 29.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambaasa Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa khudbad muhiim ah ka jeedisay madasha sare ee dhismaha xidhiidho iyo iskaashiga si wax looga qabto caqabadaha isku sidkan ee nabadda, dhisidda iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa muujisay sida Soomaaliya ay hogaaminayso dadaalada lagu dhisayo shabakadaha cusub ee dalalka u nugul isbeddelka cimilada iyo dagaalada, iyadoo tilmaamtay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga caalamiga si loo gaadho maalgashi waxtar leh oo la jaan qaadaya xaaladaha dalalka nugul. Ambaasa Khadiija Maxamed ayaa ku baaqday in la kordhiyo maalgelinta cimilada iyo ficilada la xidhiidha la qabsiga isbeddelka cimilada, iyadoo xustay in Soomaaliya oo aan wax badan ku biirin wasakheynta hawada ay haddana si ba'an ula kulanto saameynta isbeddelka cimilada. Wasiirka waxay ku adkaysatay in shabakadan cusub ay kor u qaadi doonto codka dalalka nugul, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo wadahadalka, howlgalka, isdhaafsiga aqoonta iyo cod midaysan oo lagu dalbado isbeddelka maalgashiga cimilada. Madashan waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay mas'uuliyiin sare oo ka kala socday dalal iyo hay'ado caalami ah, kuwaasoo ka wada hadlay xal u helidda caqabadaha cimilada iyo nabadda. Wasiirka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay inay hogaamiso dadaalada ku aadan nabadda iyo horumar waara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaale, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo halkaas mas'uuliyiin kala duwan kusoo dhaweysay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde.
Gudoomiye, waa kusoo dhaweynayna, hambalyo, hambalyo, bogaadin muddadii koobneed oo 10-ka beri ahayd oo wadanka ka maqneed oo hawsha qaran aa ku maqneedeen, adiga iyo mas'uuliyiinta kale oo qaranka federaalka. Waxaan leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa hawsha baaxadda la soo qabateen. Waxaan kugu hambalyeynayna oo Ilaahay kusoo nabad celiyey oo maanta runtii ayna muuqato dabcan yacni maxabada iyo niyadda lagugu soo dhoweeyey aad ka garan kartid sida yani ummadaada yani ay ku danaynaysa ama ay ku jeceshahay. Marka waxaan ku leeyahay kuma sii dheeraanayo, waa ku hambalyeynaya, hawshaadan halkaa ka sii wado.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsannahay maanta aan mudane guddoomiye aan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladii aad odayga ka ahayd, muwaadinka koowaad ka ahayd, duqi magaalada aad ka ahayd. Farxaday noo tahay, sharaf inaan kugu soo dhaweyno kadib howlo shaqo aad uga maqneed dalka dibaddiisa muddo koobneed. Waxaan leenahay maanta uun warkeena daaran yahay soo dhaweyn intaan oo mas'uuliyiin ay in kaloo badan oo madash ama hoolka ay qaadi weysay waxay diyaar u ahaayeen, ay qaybna ka ahayn maanta Jimcada inay kusoo dhaweeyaan. Runtii waxayna taas daliil u tahay shaqada fiican aada bulshada u haysay iyo wanaagga badan ee bulshada intaba ay kugu yaqaaneen. Waxaan ku faraxsannaha marka inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii. Runtii waxaan aaminsannahay hadda lafteeduna inaad shaqooyin fiican oo magaaladu horumarka iyo casriyeynta aada ugu maqneedeen, adiga iyo wafdigaaga iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka howlaha guud aan ogeen. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaad noo soo laablaabato. Waxaan rajeyneynaa shaqada cusleeda noogu soo laabatay iyo dardarteedana waqti dhow inay caasimadda nooga bilaabataan rajeyneynaa. Saas si lamida waxaan rabnaa inaan warkeyga uun kusoo kaabiyo. Maanta waxay daaran tahay madasha ugu muhiimsan soo dhaweyntaada. Adaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyn. Marka guddoomiye, kusoo dhawow.
Awalan waxaan leeyahay mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido oo golaha wasiirada, Wasiir Maxamed Barre nagala joogo, dhalinyarada isboortiga, xildhibaanada iyo senatoradaba, iyo xildhibaanadii Canab iyo guddoomiyihii ururka haweenka iyo kulli iyo guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka qeybta howlgallada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waasuu ka dhawaajiyey wasiirka, Anigu runtii waa bixi jira waana imaan jiray, soo dhaweyne ma layma samey jirin, aniguna iskuma maaragta kamaana shaqey jirin, laakiin waxaa la soo dhaweynaya waa shaqadii sida ii muuqanayso. Marka runtii waxaan ka mahad celinayaa runtii garashada iyo mas-uuliyiintan kala duwan oo senatorkayna Doctor Dufle oo ugu maaragtay tun weyn yahay, oo inuu howlihiisa uu soo daaya maanta ka qaybgalka soo dhoweynta, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ee heer gobol iyo heer federaalba, waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa. Runtii saad ka dhawaajiseen, waxaan ahaynay wafdi u baxay shir soconaya ilaa 5 maalmood, oo shirkaas oo ah mudunul cawaasim oo dhan la isugu keenay, oo UN-ku uu bees u ahaa, dalka Masarna ka dhacay. Ilaa intaasoo kun oo qofood ayaa lagu casuumay oo adduunka daafiisa ka kala socoto. Meeshaasi wax badan ayaa la isdhaafsaday, khibrado badanaa la isdhaafsaday, shaqo badan ayaana laga qabtay. Shirkii markuu gebagaboobayna, annaga waxaa noo dheereeday 10-ka bisha oo ku beegneed maalinta Axadda ayaan waxaan si gaara martiqaad uga haysanay duqa caasimadda. Marka alxamdulilah, waxaa isu kayna waafaqay shirki iyo maaragtay martiqaadka duqa caasimadda Qaahira ayaa isu kayna waafaqay, kaasoo weliba nin runtii oday ah, muddo badan asagoo nooga sheekeeyey muxaafadatul Qaahira, guddoomiye degmo ka soo noqday, ku-xigeen gobolka soo noqday, haddana maayarkii guddoomiye gobolka ama muxaafadkii magaalada Qaahira ah, oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Ayaguna waxay qaateen muddo 3 maalmood ah in ayaguna la siiyo, saddexdaas maalmoodna ayna tusaan waxqabadkooda iyo howlahooda iyo kulli inayna tusaan ayay ayaguna qaateen. Marka iyadana 2 maalmood ayaa markii dambe kusoo koobnay, maadaama dee meeshii wadankii iyo howlo badan laysaga rabo. Waxaan dhahnay suuragal ma wada ahan inaan 3 maalmood aan wada siino waktiga. Taasna alxamdulilah waxaan soo aragnay ayaa runtii noogu filan casharo. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay u ekaato sida caasimadaha kale, ay la jaan qaado haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba hadda markaad maaragtay iidloo kale barnaamijyaday soo diyaariyeen meediyahoo kale iyo markaad fiirsano, waxaa is leedahay intaadba joogtaa laisleeyahay. Oo Wasiir Cali Xoosha maalin wuxuuna yidhi habeen warse waxaan Qaahiro ma waxaan soo Muqdisho mahan yiri haa omaa dadka tusiin ur dadku saa uma qabaan Muqdisho eh. Marka cid kasta markaa aragtay Muqdisho wax kaley ka aaminsantahay oo meel dee dagaalo rakaadiyeen 90 sano, laakiin 10kii sano ugu dambeysay ayay kacday Muqdisho. Annaguna waxaan xoogga saarnay inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan ku darno oo aan xooggeyna isugu geynay inaan wax qurxinno quruxda magaalada. Hadda interloogyada, laamiyada, dhismooyinka waa isla socdaan magaalada. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allahu meelaha isdulsaarka ah, waxaa un lais yidhaa haddii uun lasii joogo meelaha isdulsaarka ah xataa inaan intaan rarno meelo kale aan dejinno, meelahaas aan ka dhigno ayaan xataa ka fikirayna insha Allahu, waana lagu tegayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta badan, iyadoo salaad jimca la dukanayay, iyadoo xilli qada ay tahay, iyadoo la nasanahay maalinta kaleo la nasanahay ay tahay, inaad waqtigiina soo siiseen inaad annaga maaragtay na soo dhaweysiinna wayn kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka tooska ee taleefonka noogu jira taliya Cabdirasaaq Cabaase oo ka mid ah ciidamada jiidda hore ee silinta Guumeys ku sugan. Cabdirasaaq, soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo.
Waan dhowahay. Codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV waa salaaman yihiin. Annagu waxaan joognaa jiidaha hore, waxaan ka mid nahay ciidamada SSC Khaatumo. Haddana waxaan ku sugnahay jiidaha hore ee difaaca SSC Khaatumo.
Cabdirasaaqow, waxaad nooga warantaa muddooyinka u dambeeyey ee doorashooyinka ay ku guda jireen, maxaad wax dhaqdhaqaaqa ka dareenteen?
Yahow, doorashooyinku waxay ka dhaceen wixii ugu sokayso meesha la yidhaahdo Caynaba, Oog iyo ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Qorilugud. Wax doorashooyin lama keenin, kamana dhicin soonahaasoo dhan. Doorashooyinka waxay ka dhaceen intaa Caynaba ugu sokayso. Xaggan Sanaagna Ceerigaabo iyo degmooyinka atona wax doorashada kama dhicin. Marka waa isu muuqanaa dee mar walbana kolley waa lasoo joogo, diyaarna waa lasu yahay, waana la sugaya, diyaar baana lasu yahay.
Marka ciidamada SSC iyo dhammaan jiidaha waa u diyaarsan yihiin, soo maaha, mar kasta oo ay isku dayaan inay faragelin sameeyaan?
Heegan buuxa ayaa lagu jiraa, diyaar baa loo yahay. Hadday weerar soo qaadaan, wixii hore iyo waqtiyadii hore ee laga hadhi jiray ama ciidamadii la celin jiray way soo dhammaatay. Wayna og yihiin haddeer iyagu qudhoodu haddii dagaal dambe ay soo qaadaan inaa cidi baryaan, cidina u kaadina, la soconayo ilaa intii ay socon karaan. Ciidamada SSC Khaatumo ee daafaca hore fadhiya ay soconayaan bay og yihiin. Marka annagu waxaabaan jecelnahay bayna weerar soo qaadaan, sababtoo ah dee maalin walba tuurtuur annagu u joogi mayna haddii lahaan.
Waa garta.
Marka dagaalkoodu annagu diyaar baan u nahay hadday wax soo qaadaan, waana la sugayaa. Doorashooyin bay ku jiraan, waxaa u malaya doorashooyinkaas u dhammaadaan dee foodadii ay bilaabi jireen bay soo bilaabeen, laakiin dhirbaxa kulul ayay la kulmi jireen, haddana nagala kulmaya haddii wayla aydno.
Marka Cabdisaaqow, ma u malaynaysaa inuu ahaa abaabulka iyo dagaalada waxa soo waday Muuse Biixi? Haddii uu dhaco, ma laga yaabaa inay Somaliland joojiso weerarada ay kusoo qaadayso deegaanada SSC?
Annaga waa sukaaya mid, Muse iyo kan iyo kii kala yimaada waa sukaaya mid. Mar walba dhulka iyo dalka iyo diinta SSC Khaatumo waa la difaacaya, cidna looga hamran maayo. Kii yimaadaba waa kiisa kale. Hadday weerar soo qaadaan iyagaa ku jabaya, hadday ay soo qaadin iyaga dan u tahay nabadda iyo in guryahooda joogaan. Ciidi dal kama hayso, ciidi wax kale kama hayso, guryahoodiiba joogaan, deegaankoodiiba joogaan. Hadday ku ekaan waayeen oo sidii hore usoo wadayeen usoo wadaan, dee dhirbaxadii la kulmi jireen bay la kulmayaan, cidna looga hamran maayo haddii laama dalka SSC Khaatumo iyo dadka iyo diintooda.
Waayahay Cabdirasaaqow, aad iyo aad baanu kuu salaamanaa. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cabaase oo ku sugan jiidaha hore ee salinta.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarta naga wada mudanow, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo waad ka dhegaysanaysaa mawjadaha FM 88.8. Warku intaa wadi ku jira waxaad isu gudbinaan Maxamed Galaydhaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamada ku kulmanno, waxaanu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.